Ahlan wasahlan, saaxiib yaal, soo dhawaada podcastigeenan. Waxaan kaga hadli doonaa maanta afar qodob oo aada ugu muhiima qof kasta oo dhalinyara ambaba Soomaaliya. Qodobkooda waxaan kaga hadli doonaa sideebuu qofku u gaari karaa xorriyad dhaqaale, meel kasta uu joogana uga shaqaysan karaa. Labana waxaan kaga hadli doonaa sideebuu qofku iskii wax isugu bari karaa, sideeba skillska aad ka shaqaysan kartay, lacagta aad ka samayn karta, horumarka ku gaari karto, sideeba isku bari karta ambaba self study sideeba samayn kartaa. Saddexna waxaan kaga hadli doonaa suuqyada online-ka amaba cryptocurrency iyo lacagaha forexku sideebay u shaqeeyaan. Afar ugu dambaysana waxaan kusoo gebagabayn doonaa xirfadaha ugu baahida badan yihiin dhalinyarada waqtigan la joogo. Waxaanan keenay raggeedii baan keenay ambaba dad waxaanaynu ka hadlaynay khibrad u leh. Saa ogsoontiin, saaxiibeel, markaan wax ka hadlayno inta badan waxaan raadinaa qof waxaan kusoo shaqeeyey oo si practical usoo taabtay. Maanta waxaa sharaf iyo karaamo igu filan inuu studio fadhiyo Cabdiraxmaan Bashiir ambaba Master Geele Bashiir aa u taqaanaan, oo inta badan isagoo kusoo shaqeeyey si free u shaqaysta, meeshuu doono ka dega, self studyga amba wax isbaridda, intuu isagu wax isbaray markii dambena iskuul u samaystayba dadku iskooda inay koorsooyinka u iibsan karaan, ku shaqaysta cryptocurrency iyo suuqyada online-ka iyo lacagahan la isku sarrifo, oo buug ka qorayba, xirfadaha iyo howlahana in badan ka hadla. Ustaad, sharaf iyo karaamay maanta hita inaad YouTube-kayga timi. Aad baan kugu soo dhaweynaya aniga iyo dhammaan familiga igu xidhan, waa ku faraxsannahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, waxa ustaad Mubaarak. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanay magaalada Hargeysa inaan waxa weeye xalqad muhiim aan ku duubino. Wax badan waxaan daawanayay waxa weeye YouTube-kaaga, gaar ahaan arrimaha waxbarashada iyo jaamacadaha iyo mataqaanaa aan aad u xiiseeyay. Anigana aan kamid ahaa dadka qurbaha, gaar ahaan Malaysia, waxbarashadeedii bilowgeedii aan kusoo qaatay. Marka halkaas aanu internetka kaala socday, runtii iska naqaanay. Maantana si live in halkan xalqada muhiima aan waxa weye aan ku sameyno, aad baan ugu faraxsan, ustaadi, waa dhowahay.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale aniguna aad baan ugu faraxsanay. In badan baan casharada la socono, aniga kuu sheegay ilaa 2021-kii iyo ilaa hadda oo 25, 26-kii la joogo, muddo 5 sano ku dhow almost. Waana ku faraxsannahay. Ustaad, waan bilaabaynaaye, intayna si deeply u gudagelin qodobadeyna, Cabdiraxmaan Bashiir amaba Geele Bashiir, ustaadka loo yaqaano, in yaroo introduction yar, xaguu kasoo bilaabay, nala wadaag.
Sax waa, ustaadii. Taariikhdeedu anigu taariikh dheer ma ahan. 2014-kii bishii shanaad baan dhameeyey high schoolkayga. Barashadii heerka koowaad waxaan u aaday dalka Malaysia, Hargeysa baaba diyaaraddii u horeysa ka qaatay oo ilaa Gaalkacyo gaaraan ku imid. Waxa weeye halkaasa marka economics weeye waxa weeye backgroundkayga. Kadib waxaan u wareegay Yurub, oo runtii mataqaana waxa marka aan filinayay ama aan isdhahayay weligaa ku shaqayso oo aad inaad waxa weeye shaqo fiican adoo shaarka ku cad yahay shaqaysid baa qorshaygu ahaa. Laakiin marka halkaa Yurub u wareegay, wax kasta way isbedeleen. Waxay noqotay meesha in la xamaasho, shaqooyinkan xamaaliga adag ah in la galo, si kale bariis waxa weeye loogama helo. Halkaasaan igu adkaatay marka aniga inaan sameeyo. Kadib baaritaan iyo dadaal aan sameynay, option aan raadiyay, alternate option ba waxaan bilaabay inaan internetka ka baaro sida internetka lacag looga sameeya, how to make money. Taasaa marka waxa u arkay qaabka ugu fudud aan runtii sameyn karo. Marka safar dheer buu ahaa. Aan waxa weeye bilowgii si adayga aan usoo bilaabnay, xirfado baranay, waa akhrisanay, koorsooyin qaadanay, ilaa marka dambe internetka aan imaaday, social media intii aan garanayay dadka aan information aan u sameynay, iskuullaha halka aan ka bilownay, ganacsiya hadda xarumo kule Belgium iyo Kenya iyo Soomaaliya aan hadda maamulo, tiim badan igala shaqeeyaan. Marka ilaa marka dambe aan ka gungaarinay inaan arrimahan online lacag laga sameyn karo. 5 sano u dambeysay artikalo badan aan ka qoray xoog leh, muuqaalo badan runtii aan ka sameeyey, dadka ugu firco dhalinyarada online ka shakayso runtii waxa weye ka mid ahay. Markii aan bilaabina caqabado badan aan kala kulmay, xataa dhalinyarada Soomaaliya aysan aaminsaneyn in internetka ama online lacag laga sameyn karo. Ugu dambeyntiina hadda ayaga ay nooga horeeyaan oo nin kasta computerkiisa maanta uu lacag.
Okay, ustaad Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waa shaqo fiican iyo safar fiican weeyaan. Dee maantana adigaa iska xamaalanaya, marna Nairobi ka degaya, marna Hargeysa, marna Belgium. Asxaabtii markaa Belgium kula gashay iminka waa xamaali wey, shaarkooda waa dhooqaan malaynaya. Marka wallaahi aad bay muhiim u leedahay. Saan barnaamijkeena hore ugu sii guda galno, aynu waqtigeena u save garaysanaba, waxaynu ka hadlaynaa maanta afartaa qodob ee hore aan ku sheegnay ee ah qofku freedom siduu u gaari karaa isagoo xorriyad dhaqaale iyo iskii wax isugu bari karaa, waxyaaba lamida. Xorriyad dhaqaale marka laga hadlay, lacagta ugu muhiimsan baan filayaa. Waxaynu soo horreysiinaynaa bal suuqyadan digitalka iyo lacagahan cryptocurrency say u shaqeeyaan, intii ugu badnaydna aad ku tababaraysay intaad Hargeysa joogtay. Marka qofka aan cryptocurrency weligii yacni faham maqla uuna aan faham guud ka haysanin, maantayna daawanaya, sidee baynu cryptocurrency ugu soo koobi karnaa iyo lacagahan coinsku soo shaqeeyaan?
Waa sax, ustaad, saa Carabka ku dhufatayba in xorriyad dhaqaale qof kasta wuu rabaa. Waxaan kaloo aniga aan aad usii kusii lamaanaya xorriyad dhaqaale waxa loo yaqaano time sovereignty, xorriyad waqti ayadana in la helo. Oo aniga aad dad badan waxaa jiro xorriyad dhaqaale badan, laakiin time fiican aan haysano, shaqadoodu ay badan tahay, marka time fiican aan haysan. Marka laftigeeda xorriyadda waqtiga ayadana muhiim tahay oo meesha ugu dambeyso noqonaysa wey qofkii dhaqaalihiina haysto, time badan haysto, familkiisa iyo waqti laga qaadan karo waa meesha ugu dambeyso. Labadaas anigu xoog runtii u jeclaa in aan sameyn, inkastoo qayb kamid aan weli gaarin dadaalkeeda aan hadda aan ku jiro. Marka usoo laabano crypto asaasiyaadkiisu waa lacag weeye. Lacagna meesha kasoo bilaabatay baa fiican marka hore inaan sharaxno si aan u fahno waxay tahay bas cryptocurrency, lacagaha digitalka. Beriga u horeysa waxa weeye barter trade systemka la isticmaali jiray, in si lacag soo bixin qofku goods to goods isku bedelan jiray, oo qof beer leh oo mataqaana bariiskiisaha oo lo ku bedesho kale, saasi xilliga lacag ma jirin. Ayada marka dambe mataqaana coinska la sameeyey caadiga ah, ilaa lacagaha banknote la taaban kartuu sameeyey, dahabkii, ilaa maanta aan joogno lacagahan waxa weye digitalka aan runtii sameynay. Digitalka marka asaga baa sii kala baxay. Lacagaha hadda Zaadka EVC-ga ku jiro still waa digital oo bankigeena iyo waxa noogu jira waxa weye mataqaana meelahaas loogu talagalay. Crypto marka asaga wuxuu uga duwan yahay lacagaha digitalka, wuxuu uga duwan yahay lacag aanan dowlad lahayn. Waxa xiisa u yar waxa weeye ciidana ma maamusho, dowladna ma lahan, middleman markaas maamulaya ma. Laakiin lacagaheena caadiga hadda isticmaalo, Somaliland shilling oo kale, bangiga dhexe dowladda maamulo, central bankiga iyo arrimahaasa ka mas'uula inflationkiisa iyo in stable ka dhigo. Marka fiat baa lacagaas, dollarka, yuurada fiat baa lahaa, dowladaha iskale, ayagaa maamulo, ayagaa control, stable ka dhigo. Tan marka wax xiisaha ku leeda waxa weeye xorriyad baa u leedahay, waa u siman tahay, cidna ma maamusho, adaa bangi isku ah, adaa wallet isku ah. Waxa weeye decentralization weeye. Marka lacagahan waa lacaga la maalgashto, dunida casriga hadda xoog u qabsaday. Weli riskigooda wuu taagan yahay. Regulation markaan fiirno, wadamo badan weli ma aqbalin. Waa sababta suuqa uu risk u leeyahay. 100% hadda faa'iido xaqiiqdii lagama helo, riski wey, laakiin dadkaas raba riskigaasaba laga faa'iidaystaaba. High risk high reward bay dhahaan. Volatility suuqa kor iyo hoos aadiyo baa laga faa'iidaystaa. Marka haddii aan soo koobno, waa lacaga maldahan, cidna lahayn, maalgashi ahaanna waa loo geli karaa oo investment lagu samayn karaa. Dad qaybta way ka trade garayaan oo lacagaha sida forex loogu tago exchange rate bay kala soo baxaan. Dad qaybtoodna way qotaan optionaas billion. Marka maanta dee buug la dhaho The Richest Man in Babylon wuxuu xoog uga hadlaa waxa loo yaqaana savingka iyo investmentiga oo nolosha bini'aadamka muhiim tahay dadka inay waxa weye ay sameeyaan. Marka qofkas waxaan kula taliya maanta inuu maalgashi sameeyo, ama dahab ha gato ama dhul ha gato, wax lamid. Tan marka waa maalgashiga digital fudud. Soo marka xiisahaasuu leeyahay inuu Bitcoin oo kale xoog loo maalgashto, mustaqbal fiican leedahay.
Ustaad, aad mahadsan tahay, waa soo koobtayba. Waxa weeye cryptocurrency waa maalgashigii halkii laga samayn lahaa maalgashi tiisoo ay taabsaan, waa iyadii online inta badan. Waxaa jirta su-aal yaro kaloo muhiima intayna qodobkaa ka bixin oo halkan kusoo qortay, koley daawaduna isweydiinayo ah: marka cryptocurrency la joogo, iyada qudheeda wax lagu trade garaya, marna waa maalgashi, waxbaa la iibsadaa, coinskii baad iibsanaysaa. Marka dad badan ma kala fahamsana, bal taa farqiga u yara dhexeeya iyo riskigoodu labadooda suu yara kala duwan yahay.
Waa saas, waa su-aal fiican weeye. Crypto waa la maalgashtaa, investment buu leeyahay, waana laga trade garaya, waa laga ganacsadaa, labada option buu leeyahay. Waa inta keliya forex ka dheeryahay. Forex waa trade weeye. Maalgashiga marka 90% majority dadka waxay sameeyaan maalgashiga, waayo qofka waa mashquulsan yahay ama duni kala ka dhacdo. Marka maalgashigaasuu ka faa'iideysanayaa, wuxuu gadanayaa coins qiimo raqiis ah. Sanad 2 sano kadibna faa'iido markaas buu ka helayaa. Tradeka marka waa asaga waa mataqaanaa waa buy low sell high weye. Laba lacaga isku bedelaysaa oo cryptocurrency coins ah. Faa'iidadaas maalinka $100 kontonka wixii markaas falanqeyntaada iyo la timaadid iyo tradekaaga inuu guuleystay khasaaro bay ku xiran tahay. Marka maalgashiga waxaan dhihi karnaa, haddii aan dadka fahansiino, aana suuqa xoog fahansanin, waa adoo mataqaanaa dhul gatay magaalada Hargeysa, adoo dhul gatay qiimo les mataqaanaa $5,000 baa ku gatay. Dee dhulka mar buu qaliyoob yaal, 3 sano kadib meeshii waxa dib magaalada sii wanaato, 10,000 baa kuu tegi karaa ama 8,000 9,000 baa kuu tegi karaa. Marka lafahaagiina waa haysaa, faa'iidana waa sidataa. Marka waa wixii iyo coin ah oo digital weeye. Marka mashaariic badan baa ku jiro, coins badan baa ku jiro. Kan ugu muhiimsan Bitcoin baa la dhahaa oo mother of cryptocurrency bay dhahaan. 2008 baa la sameeyey, snayna xoog baa loo shaciyey. Mashruuca ugu muhiimsan, ugu weyn weeye suuqan cryptocurrency. Dadkuna waxay u jecel yihiin waa lacag mataqaanaa dowlad lahayn, adaa maamulanayo, cidna mataqaanaa kuma ogaanaysaa intaa haysatid ugu daalo.
Marka xorriyaddaas bay dadku u haystaan lacagtaasi, oo inflationka kale store of value bay leedahay, oo hadda sicir bararka kale ayada u fiican. Oo tusaale kale hadda $1,000 2 sano kor yaalay maanta isku qiimo ma ahan, qualitygiisa sii dhacayo markuu waxa weeye lacagta dollarka. Laakiin tan waxaa la aaminsan inay store of value leedahay, faa'iidana ka helaysid. Marka qaabkaas loola isticmaalaa.
Marka ugu yarta lafii baa kuusoo noqonay.
Sax wey.
Aad baad mahadsantay, si fiican waad nagu kala saartay. Marka forexiska la joogo, dhalinyarada Soomaalida qayb ka midii forexiska ololeysaa, dadka ku tababartaa, qayb ka midina usaatitada amba macalimiinta waxay inta badan aada xoogga u saaraan cryptocurrency sidaadoo kale. Qayb badanoo kamid a dhalinyaro markaa mid ay doortaan bay garanayeen, maxaga cryptaad u biirtaa, maxaga forex baad u biirtaa? Adiga ra'yigaaga, keebaa u fudud qofka bilaabaya, ambaba keebaad kula talin lahayd, inkasta ay qofka ku xidhantay iyo xaaladiisa?
Waa sax wey, dadku isku duruufo maahan, isku maskaxna maahan, laakiin waxa weeye optionada markaa fiirino buu dadka buu kala dooran karaa qofka asaas le wuu dooran karaa. Optionska qofka u furan forexiska waa trades, inuu laba lacagood, euro iyo dollarku, isku bedelo. Halka option buu haystaa tradekaas. Laakiin cryptaha saddex option buu qofka heli karaa. Wuu maal gashan karaa, oo maalgashigaas waqti uma baahna, coins iyo mashaariic baa garanaysaa qiimo yar. Marka investmentiga option koowaad weeye, trade buu leeyahay, waa laga trade garayaa, waana la mine garaystaa. Aniga pro crypto ahay dabcan, dee aniga buugga wadna weeyaba. So marka dadku iska ogyihiin kana fikradda inaan ka helay lacagahan. Waxaan kasoo horjeedna waa lacagaha dowladaha leeyihiin, iyana anagana la maamulo oo hantideena xilligay rabto dhulma. Tan aan cidna maamulin oo technologyga ku dhex jirto, blockchainka baan taageersan anigu, taasaana dabcan anigu wadaa. Laakiin qofkii raba forex wuu geli karaa, ayadana waa option u bannaan.
Saa aad baad mahadsan tahay. Cryptocurrency ayaa adigu inta badan waa runa waqti badan gelisay. Marka crypto la joogo waa coins kala duwan.
Sax.
Marka anigu buggaaga markaan akhriyey, muuqaalaad leedan aan daawaday, inta badan coinka keliya hataad aadka ugu ololeysa waa Bitcoin baa tiraa.
Sax weye.
Coinska kale waxaad tirahdaa ka dilbooda haddayna intaad ka dilboodi karaysaa.
Sax weye.
Bal fikraddaa ka waran.
Wallahi ustaad, waa sax weeye. Concept ugu weyn ama waxa weye suuqyadan finance dad ku jira waxa weeye waa do your own research. Haddii aad qof la talisid uu mashruuc maal gashto oo mashruucu ku khasaaro, waa halis weeye.
Caadiya.
Markasta xataa waxaan raacnaa muuqaaladeena descriptionka ama haddaa hadal ku sheegin waxaa dhahdaa researchkaaga samee. Ma fahamtay? Macnaa financial advisor may oo dadka saas loolama taliyo, waa risk. Qof haddaa la talisid waa halis ba, because qofka isku duruuf ma tihin, isku dhaqaale ma tidin, isku environment ma joogtaan. Muuqaalka waxaa laga yaabaa sanad kadib inuu daawanayo oo mashruuciiba halaabay. Marka mostly, laakiin maadaama si public ah marka u hadleyno coinan kala weyta dadka aan la wadaagno, laakiin marka si public u hadleyno mashruuca keliya dadka la wadaagi karo oo aanan shaki lahayn mashruuc fiican waa Bitcointo, waana hooyada cryptocurrency. Waxaan kaloo dhan way ka farceen. Sideedaba waxaa la cryptoha labaa loo qaybiyaa, waxaa dhahaa Bitcoin iyo mataqaana altcoins. Marka coinanka dhan kale waa la isku daray, Bitcoin gaar buu ka taagan yahay suuqa. Markaa finan lacagta ku jirto ama market cap ku jirana 50% wax ka badan Bitcoin weye. Lacagta ku jirta suuqa dhan 2.4 trillion kala bar ka badan waxay ku jirtaa Bitcoin. Dowladda ugu weyn haysa mataqaana waa Maraykan, China mataqaana maal kasta, European maal kasta, iyo individuals anagoo kala ah baa lacag kale. Marka mashruuca la isku hubo oo aas-aas u ah suuqa crypto waxa weeye waa Bitcoin. Coinan kale way jiraan mashaariic waaweyn leh oo ayaga mataqaanaa blockchain fiican la sii Solana oo kale, XRP, Ethereum, kuwa AI hadda soo baxa runtii xog kuwa samey, gaming coins kale soo baxa, ayaga lacag badan ku jirto. Wayna fiicanta qofka inuu portfolio samaysto. Hadda anoo kale portfolioda keliya Bitcoin ma ahan, laakiin Bitcoin baa u badan. Portfolio coins kale igu jiro oo qaybaha AI da qayba ka soo qaatay, meme coins qayba ka soo qaadanay, real assetka iyo ma taqaannaa gamingka. Laakiin tala markaan bixinayna si public ah Bitcoin baan kusoo aruurinaa si riskiga iyo dhibaatada kasoo laaban karta hadhow eese waxa weeye noo sameyn.
Aad baad mahadsantahay ustaad. Intaynaa ka bixin cryptada waa kasii baxaynaaye, waxaa jira dhalinyaro lacag yar oo xooga iyo haysto raba inay bilaabaan. Marka kaasoo kale maxaad kula talinaysaa? Midda kale, Bitcoin qudhiis ma leeyahay lacag yar oo raqiisa mid lagu iibsan karo? Halka Bitcoin wuxuu marayay dhowr iyo 60,000 oo soo jabaya Markuu ku gaaray.
Sax weye. Sax weye.
Marka qof kasta ma iibsan karaa Bitcoin?
Ha ustaad. Ha, muuqaalka xilliga la daawanaya bay ku xiranta qiimaha Bitcointa. Laakiin xilliga aan daawanto 70 iyo xoogaa bay hadda maraysa. Bitcointa mataqaana waa divisible weye, capable of being divided weye, way qaybsami kartaa. Hadda doolarka 100-ka doolar 20 buu leeyahay, 5 buu leeyahay, 1 buu leeyahay, cents buu leeyahay. Bitcoin macnaheeda markay tahay $70,000, qasab maaha inaad $70,000 ku gadata hal Bitcoin. Sentiyaa gadan kartaa, waxaad dhururuq af Soomaaliya ku dhaha cents. $15 baa u yar lacagta ka shaqo. Exchange bay ku xirantahay marka laga iibsanayo oo ah waa exchange waa mataqaana waa sarifle noo fududeynayo inaan coinanka ka iibsano kuna haysano sida bangiga oo kale.
$15 baa u yar. Anna waxaan kula tala dadka inuu bil kastaba, maadaama maalgashiga dunida muhiim ay tahay, dadka super richka ah oo wealthiga adduunka ugu waaweyn, qof lacag u shaqeeyey ee waxa weeye ku taajira ma jiro, waa maalgashi. Ma fahamta? Marka maalgashiga nolosha bini'aadamka muhiim buu tahay. Savingku kasii dambeeyaa. Qof horta kow inuu income leeyahay, laba waa inuu saving leeyahay, saddex waa inuu maalgashi. Marka stepka marka qofka soo gaaro, income yeesho baa muhiim horta inuu wax maarsa. Marka Bitcoin haa, $10, $15, $20, si fudud baa la sameeya. Portfolio waxaa jira loo kobciyo ah bishii kale $100 oo kale. Hadda buugga The Richest Man wuxuu dhahaa 10% qofka inuu maalgashtaa qasabta inuu maragto saving marka loo sameeyo. So marka qofka $1000 qaataa kale, $100 kale waa laazim inuu bil kasta maalgashto, saving my investment sameeyo. Marka lacagtiisu bil kasta gashanaya, portfolio fiican buu dhisanaya sanad ama 2 sano, shaki ma lahan. Dad waxaan kusoo arkay odayaal ah oo xilli hore 11ka gata Bitcoin $500 gata, milyan bangi ugu jirto. Macnaha iyadoo raqiisa gata sentii ah, marna 126,000 baad tagtay. Marka qofki maanta hal coin haystaa, 70,000 buu haystaa, ama qofka 5 coin haystaa, waad ugu dhufanaysaa. Mar meesha ugu fiicna tagtay, all time high 126,000 tagtay. Marka waxaan ka hadlaynaa saas, laakiin waxaa ku horta waqtiga la galay iyo sida loo sugay. Marka dulqaad unbaa loo baahan yahay suuqan dhanka maalgashiga markay noqoto.
Haddaad dulqaad samaysa, markaa meel fiican baad ka gaari kartaa.
Long term ha, inkastoo Soomaalidina ay waxba sugitaanka badan neceb yihiin oo si degdeg ah raba in lacag u sameeyaan.
Aad iyo aad.
Taasna macquul maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Waxaana filayaa qofkayna daawanayaa concept fiican cryptocurrency iyo qaab maalgashigeeda inaan ka siinay. Waynu ka soconaynaa, waxaan u gudbaynaa bal xagga xirfadaha skillska barashadooda. Si qofkii uu saving u samaysto, lacag u sameeyo, waxaa ka horeysa inuu xirfad leeyahay. Haddaad xirfad lahayn, lacag qofka ma samayn karo. Muuqaalaad maalin sheegaysay, anu maxaan samayn lahaa baa tiri, anuu kow horta xirfad baan baran lahaa, soo saamahayn? Kadibna xirfadaasaan si fiican expert ugu noqon lahaa, lacag baan ka samayn lahaa, saving baan samayn lahaa, maalgashi baan samayn lahaa. Marka dhalinyaro fara badan baa jirta, xirfadaan bartay ii sheeg. Iminka maalin dhowto nin Facebook igala soo hadlay, xirfadaan baran karo iyo intaan ku baran lahaa ii sheeg. Dee qofkaas kale maxaad ugu jawaabay? Ma garanaysid wuxuu bartay, heerkiisa waxbarasho ma garan kartid, xaaladiisa ma garan kartid, IQ-giisa, maskaxiisa ma garan kartid. Waxaan ugu jawaabaan garan waaye. Dadka inala soo xidhan marka qaar waxay ku moodaya markaad u jawaabi weydo inaad iska kibrinayso, laakiin su-aashooda kama jawaabi karaysid.
Sax, waa wixii la ballaaran.
Sababtaad uga jawaabi lahayd su-aashooda baad ka jawaabi karay, waa su-aal adagaba. Marka iminka qofka doonaya inuu xirfado bartayna daawanaya, xirfadaha aad leedahay afar saddexdaa xirfadood horta waa laf dhabarba maxay noqon karaa?
Walahi ustaadii, dunidii casri hadda iska noqotay. Horta waxaan kula talinayaa kow inay bartaan xirfadahan AI-da. AI-da markaan leenahay hal xirfad maahane, field kasta ama industry kasta way saamaysaa. Editingkii bay saameynaysaa, code website samayntii bay saameynaysaa, applicationadii bay saameynaysaa, code dadka sameynayay, dadka crypto forex trade sameynayay way saameynaysaa, e-commercegii bay saameynaysaa, caafimaadkii, wax kasta. Marka qofka horta cilmigan AI-da inuu barto, because haddeer AI-da waxay naga caawinaysaa si faster ah baa u shaqaynaysaa, oo the ChatGPT waa aragtay, mataqaana documenti daqiiqada kugu siinaya. Hadda muuqaal markaa samaynaysid, anu markaan badanaa sameyn oo kale, script wuu ii diyaariyaa. Awal inaan saddex muuqaal soo daawatid, saddex article soo akhrisid, su'aal waxaa la one day inaad ku diyaarisid script ama ka badan ba haddaada oo weliba full time aad tahay, shaqada full time. Laakiin maanta ChatGPT baa ciwaankaas baan ka hadlayaa, isii script, hook buu ku siinaya, waxay dhahaan oo meesha qaabka waxa ku bilaabay mataqaana oo badan mataqaana problemka uu xalinayo. Marka waxaa ka wada industry kasta ka faa'iideysan karto. Waxaana dadka AI da inay bartaan oo qofka wuxuu barto inuu usoo tubaraaco, qasab maaha inuu wax dhan isku barto. Haddaa designer tahay, designer ka raac. Haddaa applicationada sameyn ka faa'iideyso, waa faster. Sidoo kale ku fiican waa raqiis oo versiono free uu leeyahay. Hadda ChatGPT kale qofka uu ka faa'iideysan karo, waana smart maanta, si shaqo fudud ay noqosa. Marka kow AI da in la barto. Laba, waxaan idhi cilmigan blockchain-ka ah. Hadda buuggii xoog 50 page oo hal chapter keliya 50 page oo blockchain ah inuu barto. Blockchain keliya crypto maahane, maaliyad keliya maahane, caafimaadkii, waxbarashadii, siyaasadda, mustaqbalka waa lagu vote gareynaya blockchainka, oo technologyga blockchainka cayaartii wax lama jabsan karo, lamana bedeli karo. So marka transparency waa 100%. Votinga lagu qaban doonaa adduunka doorashooyinka oo lagu shuban doono, wixii gala lama bedeli karo. Caafimaadka buu leeyahay, sidaska maaliyadeed mataqaana adduunka kan ugu wareegaya. Tusaale kale haddeer waxay dhahaan Maraykanka kale hadduu blockchain isticmaalo, wasaaradda maaliyadda kale Maraykanka haddii blockchain kale isticmaalo, dollar kasta Maraykanka meesha ku baxayo, dadka citizen shacabka ah oo adoo gurigaa fadhi TV daawanayo oo aan dhahnay Somaliland lacagta soo gasho, dollar kasta meesha ku baxay TV-ga baa ka arkaysaa, musuqmaasuq ma jirin. Marka blockchainka saas weeye. Bangiyadii baa, dowladii qayb baa diidan, laakiin finalka meesha lagu dambeynayo. Marka waxaan dhihaa blockchainka, AI-da, Cilmiga mataqaanaa skills, laakiin waxaa jira qasab horta qofka inuu yaqaano marketingka iyo mataqaanaa saleska iyo mataqaanaa negotiationka iyo soft skillska dhan inuu qofka mataqaanaa uu diyaarsan yahay, contentida qofka inuu sameeyo, muuqaalada iyo arrimahaas mataqaanaa sameeyo, inuu qofka xirfaddaa barto, ka gulgaaro, kadibna dadka mataqaanaa la wadaago. Marka skillska way badan yihiin, cilmi badan baa jiro, mataqaanaa cyber security baa jiro. Muhiimaddu waa inuu qofka hal skill bartaa.
Skill markaa isaga fit ku ah oo leeg waqtina u haya iskana bixin karayo. Marka skillska qofku barto, ardayda caqabad fara badan baa dadka dhex ka hor timaado ah personal brandkiisa qofkan ma dhisin. Markaad eegto qofkan xirfad fiican buu leeyahay, wuu ku shaqaysan karaa, laakiin waxay dhahaan "Without personal brand you are invisible" bay dhahaan.
Sax wey.
Qarsoonta haddaad personal brandkaaga aan dhisnayn. Marka personal brandkoodii sidee bay u dhisi karaan si xirfadoodii dadka ay tusaan?
Wallahi waxyaalaha horta ugu muhiimsan maanta waxay dhahaan dunida mataqaanaa waa inuu qofka brand leeyahay. Self marketing bay dhahaan. Suuq waa inaad iskintid isdheeltid lacag samaysid. Waa meesha ugu dambeysa, ma fahamtid? Waa qofka inuu brand leeyahay oo mataqaanaa sumad lagu garta leeyahay oo personal brand ama business brand waxa ha noqotay. Waa qofku inuu brand leeyahay waxaa mataqaanaa kasii horeeya qofku inuu asaga asaasiyaadka horta iska soo diyaariyo. Horta businessku mataqaanaa product iibin lahaa inuu yaqaano nicheka ama nuxurka waxa dhaca, inaad taqaanid product noocya aad iibinayso, mataqaanaa designska ama wixii basica logooyinka iyo websiteka laga heli lahaa iyo social media accountska iyo waxaas ay ku diyaarsiin contentiyada. Kadib mataqaanaa aad samaysatid oo strategy u samaysid kale, intaas soo gudbinaya content, intaas muuqaal, mataqaanaa articalo design keliya maaha muuqaal. Articalada ani xog u jeclahay, sanado badan oo kusoo shaqeeyay, run dad badan aan ku gaarnay oo marketing xoona Soomaalida ustaad ma fahansana articalada. Hadda website waaweyn hataa gashid, hadda Amazon oo kale iyo page waxay blog ah, dad badan baa akhriska jecel, muuqaalada jecel. Marka dhankaas articalada way ka arridan yihiin. Aniguna marketing badan oo runtii sanado dambe kasoo helnay oo article la akhristay oo marka waa marketing qayb kamid ah wey.
Dee Bloggingka waad ku shaqaysaan, blog website-kaagu leeyahay.
Exactly, waana ku shaqa asna lacag buu leeyahay, hadda dhan kale marketing buu ku noqonayaa oo uu mataqaanaa dad baa kaasoo raacayo serviceka markaa bixinaysa aan dhalinyarada aan kula tali. Marka maanta brand waa muhiim weeye, qofku inuu asaga ismarket gareeyo oo dadka istuso oo dhaho aniga I do this, I do that, social media isticmaalo. Ma ka fiirsanayso haddii qofka isqariyo runtii waa adagtahay. Marka brandingka ustaad muhiim weeye. Businesska waxay dhahan waa trust bay dhahan, qofka inuu entrepreneur yahay. Marka brandkaaga sumcadiisa inuu qofka ilaaliyo, aaminaada ilaaliyo, value dadka kusoo kordhiyo. Man of waxay dhahan waxaa jira man of audience iyo man of product. Qof markuu saa usoo galo internetka dee business waxay siinayaa dad waxaa jira, laakiin marka hore audienceska soo jiito, tusaale kale 6 months ama one year dadka in information free ah siiyo.
Ha ay siiyaan.
Anu taasaan taageersanaya, taasaana ku sameeyey aniga oo waxa weeye isla markii inaad soo gasho lacag baa rabaa. Waa laga Cause tan waxay ka caawisaa audienceska inay ku bartaan, follower ay heshid, subscribe ay heshid, value la arko, aqoontaada la arko.
Cidi
Hadhow waa la soo baxaysaa marka fursadaha dambe iyo ganacsiga aad damacsan. Taasna dhalinyarada waa kula talinaya. Brandingka waxaa laga caawiyo yani kolleyba inaad content information bilaash ah dadka aad la waato muhiim ah, wax waxa garan xitaa intaad luuqa ku siin lahayd aad halkan ku sheegtid, sifo aad waxa weeye value iyo qiimo u heshid.
Aad uad mahadsantay ustaad. Gabagabo ku dhow yahay muuqaalkeena kole intii aan ugu talagalnayna waaba gaadhnayba. Su-aasha kaga baxayna waxa weeye, horta ustaadku wuxuu leeyahay intaynaa ka bixin xirfadley baa jira, koorsooyin fara badan baa ku dhex jira. Marka intayna soo gabagabayn, qofka doonaya iskii inuu wax ku baro, website fara badan uu ka baran karaa baa jira oo language fara badan leh. Soomaaliga ayaad koorsooyin fara badan ku duubteen, cryptocurrency-gii baa kamid ah, designskii, video editingkii baa kamid ah, digital marketingkii baa kamid ah. Kolley linkiga hoosena waan soo dhigi doonaa. Ka waran marka qofku siduu muxuu samayn karaa?
Walahi hadafkeena weyn aan hadda ka shaqeynay waxa waye markii aan suuqyada online ka soo geliyay waa waaye meelaan ka barto courses qof Soomaali ah, macallimiin Soomaaliya kale waa waaye meelaan ka barano. So marka waxay dhahan inaan Udemy iyo Coursera iyo aan kasoo xabadaridano koorsooyin aan soo qaado luqadda Ingiliishka lagu baray. So marka waxaas weydiiyey anu jacad baan kasoo baxay, way ii fududahay inaan Ingiliish wax ku barto, laakiin waxaas qof Soomaali joogo aanan Ingiliish aqoonin oo wixiina Soomaali u baahan oo luqadda Ingiliish waxba uga baahan, laakiin inuu Soomaali wax ku barto, Soomaali ku shaqaysto, see loo xalin kara? Marka halkaasi ka timid inaan iskuulka Xirfadley sameyno. In ka badan ku dhawaad 30 macallin oo Soomaali ah, local iyo qurbaba jooga isugu jira, reer Hargeysa kaga qaban yihiin, wax ka dhigo. Aniga qayb ka mid ah baan ka ahay macallimiinta iyo maamulka sare. Marka just wuxuu baahan yahay iskuulkeena la xiriiro. Waa digital wey, anaga waxna waa digital wey, class oo offline ma bixino, waa digital wey. Qof computerkiisa, mobilkiisa, asoo baadiye joogo hadduu internet heli karo, xirfadda u dambeysa dunida AI oo bariya asoo geela joogo, internet mobile buu. Marka inaan fududeyno Baan hadafkeena taas hadda ka shaqeyna. Marka xirfad kasta online ah, macallimiinta ugu xulsanna markasta waxa la macallimiinta koorso kastana loo ma qaadano oo team baa leenahay soo barbaaro oo macallimiinta kale anagaa raadsano, ragga xulkaa waa soo raadsanaa. Wixii kale aan ka maarmi weynana waa baarnaa, itixaamadaa soo marnaa inuu qofkii dee wixii waa digital, qalin iyo maahan iyo jeesta ma ahan, in macalinka editing yaqaan oo kale, quality kaamirad fiican leeyahay, cod fiican ardada tusi karo iyo habgudbintiisa aqoontiisa ugu dambeyso ayadana. Marka shuruudahaas, marka xirfad kasta online waa laga heli karaa.
Aad baad mahadsantahay, ustaad. Qodobkii maan ku darnaa inaan discount siino qofka halkan mise?
Ya.
Maxay kula
Ii aan ku darno ee baashaada.
Xagga hore haddaan noo soo jiri doonaa.
Darna habsama gaarana wixiisa.
Ustaad, muuqaalkeena intaynaa bilaabin, waxaa jira ustaadku xirfadley website-ka weyn oo qofku iskii wax ugu baran karo. Marka linkiga hoose xaggaasa soo dhigi doonaa. Qof kastoo linkiga raaca, koodhka aan halkaa hoose dhigi doonana isticmaala, discount buu heli doonaa. Discountkana halkaasuu ka arkaya koorso kastaba. Intaan xagga horaan soo marinaya, insha Allah. Waana soo gebagabno, inoo dhamaatay su-aaligu muhiimsanaan. Ha noo sii dub intaan hadlayna. Waan ilaaway, u sheeg, waan islahaabee xilli fiican baad inoo xasuuteen. Saaxiibayaal, aad baa umahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaan filayaa inuu wax badan idinku soo kordhiyey. Qofka doonayay inuu xorriyad dhaqaale gaadho amba iskii wax isku barayo cryptocurrency si ay u shaqayso, faham guud baan ka siinay. Sidoo kale ustaadku waxa uu soo bandhigay dee buuggii cryptocurrency ama kacdoonka qarniga 21aad baa yaala maktabadda Iqroo kaliya, maktabadahoo dhan buu yaalaa. Runtii anigu waan soo akhriyey, ustaadkaana ii soo hibeeyey. Markaa si daacada la hadlo, qofku wax badan buu ka faa'iidayaa. Yacni from beginner to advance baad noqon kartaa haddii aad adiguna dee kusii darto inaad iskaa wax isku sii barto, muuqaaladiisina aad isla daawatay buugga. Marka aad baad mahadsan tihiin waqtigaa fiican aad ku bixisay dalka halkan soo gaadhay podcastigeena. Kanaalka doontaba ka daawo, amba ka ustaadka amba kaygaba, waa ku salaamaynaa. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmi doono, waxaad leeyahay saaxiibayaal nabadgelyo. Ha hilmaamin kanaalka inaad kusoo biirto, muuqaalka like-ta saarto, commentigana dee su-aalaha inoo reebto. Ustaad, Aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid. Thank you very much. Adaa mudan, ustaad, oo ku faraxsan inaan maanta kasoo noqon, insha Allah.
Thank you.